Iga warran meesha junkyardka, iga warran Soomaalidu meeshay degan tahay waa xaggee?
Soomaalida annaga waxaan degannahay Taragyaalka qaybta ka dambaysa.
Taraglayaalka.
Waa 7:30 marka cisho uu tujiyey. Telefoon baa soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay kadib telefoonka ugu qabsaday.
Isagaa qabsaday?
Telefoonka qabsaday, haa. 99% markuu salaada cishaa uu tujiyo sunuu tukan jiray, kadib uu bixi jiray. Telefoon baa soo dhacay. Uu is yaqaanaan baa la filaya inuu yahay. Sidii uu soo baxay.
Muuqaal kale ayaan idin haynahay. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dilka Allah u naxariistay Imaam Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaamkii weynaa ee masaajidka Aba Hureyra ee magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Haddaba walaalka la dhashay imaamka ayaa afka furta, waxa uuna sheegay in dilka walaalkiisa ama imaamka masjidka ay ku lug yeeshaan Soomaali. Waxa uu sheegay in taasina ay tahay wax aada looga xumaado, dhaqan ahaanna aysan qurux badnayn, maadaama loogu talagalay in Soomaalida qurbaha joogta ay iswalaashadaan, isweheshadaan, maadaama ay joogaan dal aan dalkooda ahayn. Maalin weliba muuqaalo qaldan oo laga faafiyo gudaha dalkeena Soomaaliya ayay inta badan daawadaan, kuwaasoo looga sheekeeyo in Soomaaliya uu ka jiro halaag fara badan. Haddaba taasi waxa uu ku micneeyey inay tahay waxba aan ka jirin. Haddaba waxa uu sheegay walaalka la dhashay Imaam Maxamed Xasan Aadana in imaamka uu dukaday salaada cishaha, kadibna sida caadada u ahaydba uu dukan jiray sunno markii uu dukado salaada cishaha, laakiin habeenkaasi waxaa u soo dhacay telefoon. Laakiin waxa uu sheegay in qof uu yaqaana shirqoolkan uu ka dambeeyey, laakiin qof aan aqoonin durbaba inuu ku soo waco hore ma ka aadaysid, laakiin waxaa soo wacay dad is yaqaanaan islamarkaana qorsho kala dhexeeyey. Deg deg ayuu ku baxay, laakiin waa laga yaabaa in waqtiga uu soo dhammaaday, sidoo kalena meeshaasi loo wadayba. Haddaba saaxiibayaal, waxa uu sheegay in lasoo afduubay, weliba si xun loo jirdilay, la dhibaateeyey, taasina ay keentay in muddo ay baadigoobayeen, laakiin ugu dambeyn ay heleen meydkiisa. Laakiin ma oga in shiiqa qudhiisa uu dagaalamayay iyo weliba in uu soo galangasho markii dhaawac halisa uu soo gaaray, deetana dhiigbaxa uu dhintay. Haddaba waxa uu sheegay ehelkiisa in muddo ay baadigoobayeen, weliba rafxaad daal fara badan ay welisana ay ku bixiyeen sidii markaasi ay u heli lahaayeen Imaam Maxamed Xasan Aadan. Haddaba imaamka waxa uu imaam ka ahaa masjidka weyn Aba Hureyra magaalada Columbus, Ohio, dalka Mareykanka. Waxa uu ahaa imaam dadka masaakiinta caawiya, islamarkaana si weyn looga ixtiraamo dalka Mareykanka, gaar ahaan Columbus. Waxa uu ahaa nin inta badan ka warqaba dadka markaasi ee fuqarada ah ee danta yar ee aan awoodi karin in ay markaasi nolol maalmeedkooda soo helaan. Haddaba imaamka ayaa markii uu salaada cishada dukaday waxa uu degdeg kusoo kaxaystay gaarigiisa, ilaa waqtiga ayaaba iska soo dhammaadee. Deetana imaamka ayaa in si garbaduuba loo soo xiray, waxaa la geeyey meel keyn ah ama hawd ahi. Deetana waxa ay bilaabeen in ay jirdilaan, dhibaateeyaan, deetana nafta ay dhaafsiiyaan. Waxaa nasiib darro ah in imaamka uu ku baxay gacanta Soomaali fara badan, laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay qorshaha iyo sababta ka dambeysay dilka Allah u naxariistay Imaam Maxamed Xasan. Haddaba walaalka la dhashay imaamka waxa uu sheegay in haba yaraatay wax baad ah ama laaluushaysan ka rabin, waayo qofka laaluushka laga rabo meeshaasi lama geeyo. Ujeedku waxa uu ahaa in nafta la dhaafiyo, laakiin qofka soo diray ayaa lacagta baxsho inta badan. Waxa uu sheegay markii la dilayay meesha ay ahayd meel markaasi cidlo ahi. Waxa uu sheegay qofka soo wacay inuu ahaa qof Soomaali ah, laakiin dadka cadaanka xilligaasi ma soo wactamaan sababo la xiriira in aysan dan ka lahayn xilligaasi. Waxay inta badan dadka wacan dadka cadaanka xilliga ay shaqada ku jiraan. Haddaba saaxiibayaal, walaalka la dhashay imaamka oo arrimahaasi ka hadlaya nala daawado, saaxiibayaal.
Iga warran meesha junkyardka, iga warran Soomaalidu meeshay degan tahay waa xaggee?
Soomaalida annaga waxaan degannahay Taragyaalka qaybta ka dambaysa degannahay.
Taraglayaalka. Xaggee wey ninkan marka intaad ka og tahay?
Ninkaan ehel baan nahay. Waa familkayaga. Allah u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay habeenkii ay soo galaysa baan filahayaa Jimcihii. Waa 7:30 markii cisho uu tujiyey. Telefoon baa soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay kadib telefoonka ugu qabsaday.
Isagaa qabsaday?
Telefoonka qabsaday, haa. 99% markuu salaada cishaa uu tujiyo sunuu tukan jiray, kadib uu bixi jiray. Telefoon baa soo dhacay. Uu is yaqaanaan baa la filaya inuu yahay. Sidii uu soo baxay.
Ama degdeg uu sida telefonku soo baxay.
Oo rag yaqaana qiyaas.
Maya, we don't know, Allahu aclam.
Ilaahay baa og.
Laakiin telephone important ah qof u yaqaano, qof si kale ku bixi kara ma laha. Telefoon iska soo wacda, qof isaga ka soo baxay ma laha.
Waa dad yaqaanay.
Kolba dad yaqaanay. Telefoon baa soo dhacay raggii la tukanayay isaga ka dambeeyey oo
Badanaaba Talyaaniga iyo caddaanka iyo xilligaas wax ma wacaan. Adigu waa Soomaali u badan.
As we don't know, Allah.
Laakiin qiyaastii.
Laakiin telefoon baa soo dhacay, telefoon important buu ahaa, wuuna soo istaagay. Wuuna soo baxay baa dadkii masaajidka kula tukaday. Markii baa nugu dambeysay la arkay.
Isaga.
Ha, shalayta marka halkaan xalayta waxaan ka tagnay 12 o'clock baan xalay ka tagnay.
Halkaan.
Ilaa meydka laga qaadaan joognay.
Halkaasaa lagu dilay, halkaasaa la geliyay sheekh yaa, halkaasaa lagu dilay.
Albaabkan wuu xirnaa.
Albaabkee?
Albaabkan way xireen markii.
Albaabka way xireen.
Way xireen, haa.
Hay, kan naga dambeeya.
Kan naga dambeeya way xireen, haa.
Ayaga gudaha hoos ka xirteen.
May, banaanka ka xireen.
Banaanka ka xireen, quful ba ku xireen.
Maya, shabaqaana ku xirnaadee. Quful ma is haysan. Soo wiil halkaa marahayo oo xaafadda 11-ka degan waa halkaa shabaq ka arkay gaari halkaa yaalo.
Shabaqaan ku arkay.
Shabaqaasuu ka arkay gaariga waa dadka reer.
Shabaqaan banaanka ah. Shabaqaan banaanka ah buu istaagay wiilka soo.
Meesha wadadu marayay gaariga buluug uu ku arkay yeel halkaa ka arkay, marka calaamada ka arkay yeel gaariga.
Halkaan buu ka fiiriyey shabaqaan baa waddadaasu maraya wiilku.
Ishiisaa ku dhacday gaari yeel halkaa yaalo.
Ishiisaa waxay ku dhacday gaari yar oo yellow ah. Ya dad intee leeg baa raadinay? 70 mayaa raadinay? 70 qof oo Soomaaliyeed baa raadinaysay, waa gartay.
Soo halkaa buu ka arkay. Alxamdulillah, Alla mahdi waxaa ah geedahan caleenta way ka daadatay waqti summer winter la joogaaye. Haddii caleenta ahaani lahayn
Oo green ay ahaan lahayd.
Si warka dhib ay ahaan lahayd.
Lama helen.
Lama helin.
Sax, laakiin Ilaahay qudradiisa dhiig isma qariyo Ilaahay.
Dhiiggiisa qofka muslimka ah.
Dhiiggiisa isma qariyo, xalaalka ah isma qariyo.
Isma qariyo. Sidii baa lagu helay. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waxaa naga dhibanaan lahayd inaan meydkiisan la Asana maqnaan lahaa, efforts badan uu gali lahaa, saana lagu weynaya.
aan la helin.
Waxaa dhacda waddankan boqolaal sano kadib, 30 sana, 40 sana, waxaa laga soo saaraa webiyada iyo badaha gawaari qof lagu riday baa laga soo saaraa. Forensic files dib loogu furaa oo lala sameeyo, la ogaada qofka DNA in qofka ahaa. Alxamdulilah, hadda meydka waa la helay. Alla subxana watacaala u baryaynaa.
Walaalkayow, laakiin walaalkayow, fiiri, baabuurkan khasab baa horta lagu geliyay meesha tan iyo ciriiri iyo xoog iyo ama roob yarna waa jiraa, laakiin xoog baa baabuurka saalka ka mudo lagu geliyey. Qofkaan marka halkaa albaabka intaa laga soo gashay halkaa la geystay, waxaan qiyaasayaa meel kale oo aan halkan ahayn inuu afduubay oo xoog lagu keenay halkan.
Khasab, meydka ninka banaanku yaalay.
Maya, meeshaan sida lagu soo geliyeyba.
Waa lagu soo geliyey.
Asagoo xiran ama xabad lagu hayo ama.
Allahu aclam, ana ma shakra, laakiin waxaan hubnaa in gaari meydku banaanka uu yaalay, so inuu dagaalamay baan umalaynayaa inuu
Oo dagaalamay ama uu asagoo dhaawaca uu galgashay.
Ha, because hadduu meyd banaanka kusoo dilaayeen Gaari ku dhex
gaari ku dhex jiri lahaa. Maya, waxaan ka wadaa keenitaanka la keenay marka la keenayo halkan Nin afduuban oo qori lagu hayo ama gaari inta laga dirsaday lasoo kaxaystay gaariga.
Dee qasab. Ninkaan niman tuuga ma ahayn. Ninkaan arrintaan arrin isku xiray bay ahayd. Ninkaan in la khaarijiyaa la rabay, lacag iyo dhaqaale waxba laga rabin. Because tuugada annaga waddanka waa naqaanaa. Kuwa daraakiilyada waxaa isdila alaa 99% kuwa daraagisyaalka carruurta isdila. So marka kuwa isdila waa kuwa dadka waaweyn ee la rabo wanted listiga ah. Dhaqaale lagama rabo, waa la khaarijiyaa. Dhaqaalihiisa qofka dadka soo dirsaday ayaa bixiyo.
Ayaa bixiya.
Ay waxba kama rabaan, haa.
Keliya asaga in la dhaafiyo si ganacsigii ka dhexeeyey ama hawshii ka dhexaysay ama Adigu wixii ama Ma dhihi karno, laakiin adigu waxaad leedahay ninka kan dad ay wax ka dhexeeyeen ama dad maaragtay wax ka damacsan.
Allahu aclam. Anagu hadda Soomaali ma dhihi karno. At least ninkan arrintaa arrin plan laga shaqeeyay baa ahayd ninkan in lagu
Dee waana caddaayo meesha lagu xirtay albaabka, fiiri. Albaabkan ma aaminsan tahay in ninkan iskama keenine?
Waxaan aaminsan
Albaabkan uu meeshuu keensanayo uu yaqaano horta.
Ninkan caddaan ajnabi waxba kama dhexeeyaano. Madow, black American waxba kama dhexeeyaano. Caddaanka waddankan dowladdan waxaa jirto sharci baa jiro, qofka haddii at least lagu helo terrorist act ama at least waxyaaba argixisina uu ku jiro.
Saan sheegaya shalay sheegaya, ha.
Waddankan waxaa la sameeyaa qofka waddanka way soo qabtaan, way baaraan. Asaga ma rabaana, waxay raadeen intuu xiriir la leeyahay si ay u helaan wixiisa,
xertiisa, ardadiisa, asaga meeluu soo maray, macallimiintiisii. Ma Bin Laden buu wax ka bartay, ma Tora Bora iyo Afghanistan buu ka soo dagaalamay, taariikhdiisa waa la baaray.
Asaga micnaha asana uu programka uu ku shubay ayay raadiyaan oo source badan bay ka raadiyaan qofkaas si ay u helaan ila dheer.
Teeda kale haddii la qabto qofka qofka haddii la qabto Qofka haddii la qabto, kaarkaa la siinaya waalidkiisa, waa dalkaaga wax baa leeyahay.
Laakiin waddankan dowladda wax ma disho. Maya, waddankan
Hadda Sheekh Maxamed sidaas oo kale adeer ma dhaaf bay dheheen America. Sheekh Kaarshihi haddii la Portland oo kale, maya, intay soo kaxeeyeen halkaan kuma isceejin.
Maya, kumaysa waddankan dowladda xitaa.
Sheekh Kaarshe halkaan oo kale kuma isceejin. Walaalow, waxbaad isdaba marisay, waxbaan kugu haysanaa, dunuub baan kugu haysan, na dhaaf bay dheheen.
Heri.
Fiiri, ama immigration ha ku haysteen ama xoolaha ku haysteen ama adduunyaha ku haysteen, adeer ku cali dalkaaga aad bay dheheen. Miyay dileen? May. America Dowlad baa ku dilaysa, waa been, waa been. Sheekhaana wuxuu leeyahay arrintaas waa been. Ma governorka iyo mayorka inta kusoo raadsan godka ugu ridiyey?
Ninkaan caddaan ma dilin. Madowna ma dilin. Ciddii disha Allahu aclam. Annagu hadda Soomaaliya ma dhihi karno.
Anaa kule Soomaali baa dishay.
Maya, annagu hadda Fiiri, annagu ehelkiisaan ahay.
Way, okay. Fiiri, horta dambiile qabiil malaha, Soomaalina maaha.
Fiiri. Shaksiga dilay waa la heli doonaa. Insha Allah, Allah kasoo ifbixin doono.
Walaalow, fiiri. Albaabkan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, albaabkan inta wadadaas ninka ka soo gudbay, ninka inta soo geliyay albaabkan soo gashaday, xertay albaabkan, halkaa ninka shiikha la tegay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaan waa ninkan wuu ogaa meeshaan inay qashan ku tahay. Okay.
Jaaliyadda Soomaalida Columbus, Ohio way u midaysan tahay sheekhan dhibka loo geystay.
Ka gudub. Ama Soomaali ahaado ama caddaan ahaado, in la soo
Doesn't matter. Tuug qofkii dhib geystay waa tuug.
Ka gudub, ka gudub. Okay, adiga marka waxaad aaminsan tahay qof wax ka dhexeeyaan ama yaqaanaa soo wacay, waa qorshe, wax qorshaysan bay ahayd.
Plan uu ahaa. Tuugada waddankaa markay wax dilayso way istaagtaa, gas station ay istaagtaa, waxay kaa barigeed waa kaa tagtaa. So this was planned. Waxaan wax laga
Haddaad siisid ID-gaaga iyo haddaad kaararkaaga iyo lacagta iyo cashka iyo Kuma dilayaan.
That's it. That's it, ah. Anagu maanan arag weli qof noocaa loo dilo oo Soomaaliya waddankaa joogo, maanan.
Oo saa loo dilay.
Maana
Oo halkaa cidlada ala geystay, bartaa cidlada ala geystay.
Waxaa dhirtaan oo dhan waxaa ka
Fiiri meesha baabuurta soo galgashay arag, baabuurta soo galgashay arag. Sheekha meydkiisana meeshaan sokaa laga helay, laakiin gasada ilaa iyo meesha u dambaysa sheekha la tageen, all the way down. Laakiin sheekha meelahan dhexe oo soke ayaa meydkiisa, walaalayaa, laga helay oo uu soo galgashay baan u qiyaasay markii hore inuu soo galgashay.
Marka Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Haddana dowladdaa ku jirta.
Anu wada duceyna, dowladdaa ku jirta.
Qofkii yaqaana ama information ka haya ama qiyaasaya qof dilay ama war maqlay ama information haya ama qiyaasaya qof yani colaadi ay ka dhaxaysay oo isleeyahay waa dilay, walaalow ha qarin.
Ugu cusubtiin subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Hadad hore inuula joogtona madaxaad inoo saarantiin dhaliil amaan bogaadin tale iyo tusaale haddaad inoo haystaan qaybta comment inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa.